Hala ilaashado Dhulbahantana. Dhulbahantii hore Habar Jeclo ay isleen jirteen maahe, waa Dhulbahanta Daaroodo dhan u gurmaday. Hubkii Somaliland laga qabsaday haysta, rasaastii Somaliland laga qabsaday haysta, Hubkii Daaroodoo dhan haysta, hubkii China keenay haysta.
iyadoo bacdii ku xidhan.
Dhulbahantii hore aakaa la isku eriyen jiray maaha. Waxaan leeyahay
Wallaahi waa runta.
waxa weeye
Geela yar lagu dhex wareegi jiray.
waxa Weeye geela lagu dhex wareegi jiray.
Ha ka yaabin, maaha dhe.
Jiray ilaa Gowlaale ilaa iyo Coboole ilaa iyo Bari.
Aaye.
Maaha. Maanta Dhulbahante ina Kaahiya Ilaahay usoo diray ina Bixiyo mideeyey oo Daarood mideeyey oo Kablalax mideeyey. Marka Daarood intiina kala gaadhay, ina kala gaadhay, intii systemka inagu kala gaadhay, intii Qorilugud inagu kala gaadhay, maskax buuq ina kala gaadhay. War waxaan leeyahay dadka inta dambe ha loo taliyo.
Sax.
Dadka inta dambe, haddaynu aqoon leenahay, haddaynu caqli leenahay, haddaynu muslim nahay.
Waxaad ka warantaa
haddii ay balaayo bank haa.
Guddidii Habar Jeclee wareegaalaysanaysa United Nationka ahayd ee lahayd doorashooyin iyo inaan doorashooyinna dhacayna waa la arkaaye, maxay la maqan yihiin?
Horta dalkan Ilaahay oo ka badbaadiyey mooye dagaal sokeeyaa ku soo feellay.
Sax.
Dagaal sokeeyaa ku soo foollay. Muuse Biixi halkan aad leedahay hubbaa la qaadayaa, anigu ma aaminsaniyo. Waxaa la leeyahay ina Kaahin munaafaqa, ina Kaahin wuxuu fadhiyaa Caynaba sidii ilaa Ceerigaabo ilaa Qoriluu dagaal u qaadi lahaa.
Waaye.
Dagaalkii horena wuu ku jabay, kanna wuu ku jabaya haddaanu nabadgelyo qaadan.
Sax.
Ina Kaahina dee waa Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay.
Waa run.
Ilaa maalintuu gaashaan qaaday Habar Jeclo wuxuu yeele mooyaane wuxuu taray ma jiro.
Sax.
Markuu SNM ahaa Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii 92-ka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii 94-ka ee Sufaloolka Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii Gooja Cadde iyo Maraga Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Habar Jeclo kama ilbaxday ina Kaahin. Habar Jeclo ina Kaahin waa kaa.
Sax.
Muuse Biixina waa kaa.
Walle waa runta.
Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay nabad.
Sax.
Ciddii xaqa ay gula coloobaysaa ay gula coloobo, ciddii sultan xaqa kugula coloobaysaa kugula colowdo.
Sax.
Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Guuldarrada Habar Jecle ma jecli.
Ma jecli.
Habar Jecle inay jabta ma jecli.
Ma jeclin.
Dhibaata inay soo gaadho ma jecli.
Ma jeclin.
Waxaan doonayaa Habar Jecle dadka inay ugu wanaagsanaato.
Sax.
Waxaan doonayaa Habar Yoonis abtiga inay dadka ugu wanaagsanaadaan. Waxaan doonayaa inay ku wanaagsanaadaan, inay nolol ku noolaadaan. Waxaan doonayaa ubadkooda inay wax bartaan. Waxaan doonayaa ubadkooda inay noolaadaan. Waxaan doonayaa barwaaqiyo bashish inay ku noolaadaan. Waxaan odhan karaa nabadgelyadii iyo barwaaqadii iyo bashbashkii iyo horumarkii dalka anigaa kala imi.
Sax.
Waayo maalintii Hasaawi la dilay baa ayaan Laascaanood soo gala.
Waaye.
Habeen maalintii habeenkii la dilay habeenkeedii dambaan Laascaanood kusoo hoyday, hotel Ubax baan kusoo degay, dhowr cashaan joogay. Marka dowladda Somaliland baan ka cararaya, waxaan tegey Garowe, muddo 15 cashaa baan joogay. Waan soo noqday, hotel Nugaal baan imi, dhowr iyo toban cashaan joogay. Burcaan usoo dhaafay, toddobaad baan joogay. Waxa weeye anigoo Laascaanood joogaa dagaal ku dhaca.
Sax.
Dadka meeshaa joogaa dad badan badan oo xanuunsanayey oo cilaajka la geynayey oo qalbiga ka gubanayey oo calanka Somaliland tawxiid baa ku qoranay, tawxiidkaasi dhiibayay iyo calanka Somaliland ayaa calankii Soomaaliya markay arkeen caafimaaday.
Waaye.
Iyo kii Khaatumo.
Waaye.
Dad badan baa caafimaaday oo qoriga qaatay oo shaqeeyey oo isbedelay.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay war inakuba waxaynu idhi annagu noo talin maysaan Daarooda oo Siyaad Barre waynu ka hor nimi.
Haa. Waaye.
Waynu la dagaalana.
Waaye.
System laga midaysan yahay oo ina Carta Qaalib wasiir ka ahaayoo ina Biixi taliyaha qaybta 12aad ahaa Cabdilaahi Biixiyo, waxa weeye Isaaq iyo Samaroon iyo Hawiyaba ku jiray buu ahaa.
Waaye.
Iyo dhulba Daaroodba.
Waaye.
Systemkii jiray waynu ka adkaanay, dowlad baynu dhisanay. Dowladdii haddaynu dhisanay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa isku hayay Dhulbahantiyo iyo Somaliland.
Sax.
Waxa weeye Daahir Riyaale isagaa keena wuu isku hayey. Ninka baabi'iyey ee taladiisii baabisay waa ina Kaahiniyo ina Biixi.
Sax.
Ee dhaqaalihii ka gooyey, ee la dagaalamay, ee ciddii ka hor timaada yidhaahaa afka u duubta.
Ee ciddii ka hor timaada yidhaha dhaqaalaha laga jaro, ee baabi'iyey, ee markii dambana inamadii yarna madaxa laga toogtay.
Sax.
Ee mudaharaadayey.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, waa dheecaankaygii. Anigu inaan dhimataan dooni maayo, Dhulbahantan inuu dhinto dooni maayo. Dad muslima weeyi. Dadkaa muslimkii inay kala badbaadaan.
Haahey.
Dadkaa muslimkii inay walaalnimo iyo derisnimo ku wada noolaadaan.
Haa.
Dadkaa muslimkii wixii dhintana Allaha u naxariisto, inta noole dhaawacantana Allah caafimaad ha siiyo.
Sax.
Dadka muslimkaa in nabad laga dhex shaqeeyo.
Haa.
Dadka muslimkaa ee isku degaankaa in jaarnimo laga dhex shaqeeyo.
Haahey.
Dadka muslimkaa ee Muuse Biixi xaggaana qaar ku geystay iyo inay kahayn xaggana qaar uu lacagta si aad ugu diro. Dadkan cid baa u kala sheekeynaysa, cid baa u kala warramaysa, dad baa isku diraaya, dad baa lacag ku qaadanaya, dhaqaale ku qaadanaya.
Sax.
Waxaan leeyahay maanta maamulkaa Khaatumo waa wax inoo soo kordhay haddaynu nahay.
Haa.
Waa Sacad Muusena inaan la lahayn, Arabna inaan la lahayn, Isaaqa Galbeedna inaan la lahayn.
Sax.
Haddaynu Habar Yoonis iyo Habar Jeclanahay, waa maamul aynu wax ku leenahay oo inoo soo kordhay.
Sax.
Inagoo Somalilantii, maamulkii Somalilandna wax ku leh, oo imka Muuse Biixiye Xasan Sheikh wada hadlaan oo ay doonayaan inay Somaliland ay ka buurto Soomaaliya.
Sax.
Oo taa laga wada hadlay markii Khaatumo la aqoonsanayey, laga wada hadlay Muuse Biixiye Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Nimanka Dir sheeganayee Suldaanaad ka hadlaysay.
Haa.
Dee Dir Soomaaliya ay joogaan.
Waa run.
Soomaaliya iyaguba way joogaan, annaga maxaa nooga celinaya Soomaaliya? Maxaa noogu diidaya?
Sax.
Annagu Soomaaliyaanu doonaynaa, midnimaanu rabnaa, wadahadal baanu rabnaa, qarannimaanu rabnaa. Calanka Soomaaliya ee buluugiinama dilin, Daaroodnama dilin, Hawiyanama dilin, systemkii dowliga ahaa ee aanu ka adkaanaana dilay.
Sax.
Kiina dilay maanta waanu ka adkaanay, wixii dhintana Allaha u naxariisto. Maanta maalintii Isaaq 1 milyan buu ahaa, maantana waa 4 milyan.
Sax.
Maanta halkaa la gaadhay iyo hore markaa la gaadhay iyo dadkaa dhashay iyo intaa dabadiyo guda tegay midna ma tageen haddii sidii dowladdu usii taagnaan lahayd oo dowlad bay dee dowladdu waxay dowlad militariga.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war dadka reer Somaliland ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bariyay.
Haa. Haa.
Waxa weeye dadkan waxaanu ka hadlaynaa annaga cidi lacag naguma siiso, dhaqaale cidi naguma siiso.
Nacam, nacam.
Waxaanu ka hadlaynaa waa sidaa walaalihiin Dhulbahante aa nabadgelyo ugu wada noolaan lahaydeen, waa sidaa waxa weeye geeliinu wada daaqi lahaa, waa sidaa adhigiinu wada daaqi lahaydeen, waa sidaa baliyada uga wada cabi lahaydeen, waa siday waxa weeye dowladda aynu u wada dhisan lahayd. Dowladda Khaatimo aynu wada dhisano waxa weeye waa dowlad khayr qabta oo maalin wanaagsan timi. Maantana waxbaynu ku leenahay, waa inoola diyaar, aynu dhinaceenna dhisano. Kuunada aynagu soo duushay doonaysa dhulkeena inay dab ku shitay, inay Kahina noo soo kuushana, inay Kahina sidii looga soo eryaday meesha la yidhaaho Hotel Xamdi iyo Laascaanood ha loogu eryado isha Caynaba.
Sax.
Oo Reeryonis iyo Cumar ha shiideeno, rasaas ha la dhaceeno, haddii la dilana xaqii xeebtoonna ma laha.
Sax.
Wuu dhiman waayeyba, 2000 oo dagaal buu kusoo jiro, dhiman maayo. Qofka xuni ma dhinto.
Waay.
Isaga iyo ina Biixiba dhiman maayaan, isaga iyo ina Biixiba ma dhimanayaan.
Sax.
Waa laba gacan ku dhiigle, laba madiimadooda dhiiga bay cabbaan. Ubadkii Laascaanood bay dhiiggooda cabbi jireen, ubadkii Gacan Libaax bay dhiiggooda cabbi jireen, kii Ceelafweyn bay dhiiggooda cabbi jireen, kii mudaharaadkay dhiiggooda cabbi jireen. Waxa weeye iminka waxay wadaan dhiig ay cabbaan bay waayeenoo juuraankii baa ku kacsan. Maantana inay dagaala qaadaan oo dhallinyarada dhiiggooda cabbaan bay doonayaan.
Sax.
Marka waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta, dhakhtarka weyne Hargeysa, in dhiigga dadka laga shubo, Muuse Biixiyo inay Kahin laga quudiyo dadka liyaho dhiigga shuba.
Haa. Wallahi raggeedii ayaa ila waa juudaane.
Sisi inay juudaha bay qabaan, way dalka laga badbaadiyaa.
Adeerow, waxaad ka warantaa.
Dartii loogu
Ugaasow, waxaad ka warantaa ninkan yaree shaarica lagu toogtay ee ina Abees shalay Hargeysa, shaarica Hargeysa.
Horta Hargeysa habeen kasta, Hargeysa habeen kasta meyd baa yaalla. Adigu warkama haysid, anigu anigii jooga meheradana ku haystay.
Waa run.
Habeen kasta laba meyda ama saddex meyda baa yaalla, maantana hadalkeedaba daa. Waxa weeye dadka laynaya waa argagixisada guriga Muuse Biixi ka jirta.
Sax.
Jaabad baa ka furan guriga Muuse Biixi. Waxa wata inankiisa Axmed Muuse Biixi. Waa dad layaha sirdoonka leexsan. Waa haddaad Facebook wax ku qorta ku tooganaya, waa haddaad Facebook wax ku qorta ku xidhayo. Mid Axmed Dawaco layaho saldhigga dhexe haysto, xashiishada haba lagu dhiibayo, lagu jirdilayo. Waxa weeye wax la yidhaha heegaa ka jirta Hargeysa oo dadka laysa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, waxaan arkaya mid Jibriil Abokor iyo Mooji Sacad Muuse cido oo ka qaylinaya Gibilayo leh, haddaanan Xamaray ku qarxin oonan Al-Shabaab kugu quudin oo aanan ku toogan oo aanan ku qarxin, hooyaday baan qosay mid le baan arkaya. Al-Shabaab waa laga adkaada, waa la kala adkaaday.
Sax.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday madaxweyne daacada, madaxweyne wuxuu noqday dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, madaxweyne dirayska gashan buu noqday. Sida Muuse Biixi nin dhiig ku fuuraya maaha, ninkana waa dhalinyaro. Sida Muuse Biixi nin dhiig badan soo galay maaha, ninkana dhiig hore muu soo gelino, askari muu ahayn, jaabadna muu ahayn. Madaxweyne daacada bay Soomaaliya heshay, madaxweyne hore u socotay heshay, madaxweyne waxa weeye tibuu ku baxeenoo garka ku baxeenoo ayaa u hoyanaya heshay dareyska gashan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha Soomaaliya dalkoo dhan inuu nabadgelyo buuxda ka dhaliyo.
Sax.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa Dhulbahantiyo Habar Jecloy. Iminka halkan anigu Muqdishoa joogaa, Dhulbahantaa iyo Isaaqa kale ismama naqaano, Dhulbahantaanu isgaranayna, safgaranayna. Ma garad?
Waay.
Dadka dad baa jira isku dhiig yihiin oo isku degaan yihiin oo isku dhaqan yihiin.
Sax.
Isaaqa kale waxaanu isbaranay intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha noqday ee Hargeysiya Galbeed. Dadkeenu isnaqaanay Dhulbahante iyo Warsangeli bay ahaayeen.
Sax.
Iyo reer bariga.
Sax.
Maantana Muuse Biixi iyo inankahi wuxuu doonayaa in la kala xanaaqo oo maryo dhiigle la kala furto oo dhibaato la kala furto. Maanta haddii dagaal dhaco, Habar Jecloy labada af 300 ee maxaabiista halkaa ku jirtana waa la laynaya. Waxba laysu akrin maayo.
Sax.
Marka si maxaabiisteena laysu kala bedesho, si nabadgelyo loogu baaqo, si waxa weeye ina Beexiyo ina Kaahi ka hor yimaada, dagaal ka dhaca oog yaanu jirin, dagaal Qorilugud ka dhaca ayaanay jirin. 13-ka nina dheeraadka ah ee masax boqola ku dhintana Habar Jecla haddaanu nahay, Habar Jecla annagaa bixinayna, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Sax.
Inta dambe ku dhimanaysaa ka badanaysa, inta ku dambe ku naafoobaysaa ka dhimanaysa ka badanaysa. Waa reer Daahirka ogeedana Habar Jecla laandheereeda ahaa. Nin kama dhinan, nina kama dhaawacmin, nina kama dhiman, nina kama dhaawacmin.
Bal ka war.
Dagaalkaa may gelin Gooja Cadde iyo Maraaga. Inankaahinbaa ayaa yidhi Habar Jeclada kale aan dabka ku shubaya Muuse Abokor iyo Cumar iyo waxa weeye Salamada, waa reer Daahirow iska jooga.
Sax.
Dee markaa inankaahin ma intuu reer Daahirna meel soo dhigtaa buu ubadkiin iyo waxa weeye ciyaalkiina iyo odayaashiina dab ku shidaya?
Wallahi waa cajaa'ib.
Halkaa degaankiisa Inayna Kaahin yucubooliyo gawle laaliyo balaha leeliduga iyo beledhiigi.
Wallahi waa cajaa'ib. Haa hey.
Ma degaankii meeshii degaankiinu doonaya inuu gubo, dadkiina gubo oo uu dabka shida guryihiina, Reeryonis iyo Cumar iyo Salamadow iyo Muuse Abakarow.
Sax. Sax.
Waar Ilaahina ka baqda, Ilaahina ka baqda. Oo ina waa adeerkayo, hadduu cid wax tari lahaa, anigu wax tari lahaa keligay.
Waa run.
Aniga keligaybu wax tari lahaa.
Waa run.
Guulayd Maxamed Kaahinoo suuqa qaadka shaqaada ayuu wax tari lahaa.
Sax. Sax.
Ibraahim Kaahinoo bilaa camal oo suuqa Burco bariiska dadka shacaadu wax tari lahaa. Waxa weeye Siciid Kaahinoo suuqa qaadka kala cararna kabadha qaadka wax tari lahaa.
Sax.
Hadduu cid wax tarayo, walaaladii iyo adeeradii iyo inamadii ubadkiisu wax tari lahaa Maxamed Kaahin.
Sax. Waa garta.
Maxamed Kaahin waa geedtara, waa Habar Jeclay intuu yeelay intuu wasiirka ahaa Ilaahay ma yeelin. Dowladda Muuse Biixi intayna yeeshay Ilaahayna ma yeelin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, Habar Yoonisna waa arkaysano, Hargeysa dhexdeeda xaniyaha laga saaray. War dadkani miyayna damiir lahayn? War Ilaahayna ka baqa, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. War Muuse Biixi qaranka ummadda Somaliland, Habar Jecliyo Habar Yoonis, Muuse Biixi cadow leeda. Muuse Biixi ha lala dagaalamo, madaxtooyada ha loogu daato sidii Srilanka ama sidii waxa weeye Khadaafi lugtaa lasoo jiido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah.